Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta waan doonayno inaan tagno road trip. Road trip sidaa usii fog maaha. Waxaan aadayaa Minneapolis baan aadayaa. Soo markaa saacad baan sii soconayaa. Marka hadda haddii saacada sii soconaysid, macnaheygu waxa weeyaan waa iska road trip oo kale oo sababtoo ah highway baad saacad sii saarnaanaa ama sii soconaynaa. Marka waa markii labaad in aadayno intan YouTube-ka aan soo duubo, yacni muuqaalkii labaad aan soo duubayo weeyaan. Marka hadda waxaan joogaa gas stationkan joogaa. Waxaan doonaya inaan gaadhiga gaasti waan ku shubtay. Waxaan doonaya inaan taayirada naqaskooga aan iska eego. Soo mar kasta oo aad highway koraysid ama aad doonaysid inaad muddo saacada ama ka badan aad doonaysid inaad waddo highway martid, waxaa loo baahan yahay gaadhiga taayiradiisa inaad iska tijaabisid, iska eegtid airkooga, naqaskooga. Haddii uu badan yahay inaad magaranaysaayey aad naqaskooga dhintid, haddii uu yaryahay inayna ku dartid, inaad yacni airta ku dartid ama aaryada, kolba sida u garanaysid. Marka gaadhiga taayiradiisaan aaryeynanaa, kadib markaa waan dhaqaaqinaa insha Allah. Hadda marka halkan aan joogaa, haydin tusa meesha joogo. Xaggan aan joogaa, baashaa yar baa lagu aariyeeyaa gaadhiga. Marka taayiradiisaan ku aariyeynanaa. Marka gas stationkan aan joogaa. So hadda gaadhigii baan soo aariyeynay, gaas baan kusoo shubnay. So hadda we hit the road. Kadib markaa hadda waddada ayaynu fuulaynaa insha Allah. Let's go guys, come with me. Haydin tusa jawiga hareeraygu maanta sidii. Cadceed baa yara jirta, wejigayga inaan si fiican u arkayn baan u malaynayaa, cadceedda ay soo haysaa. Marka aan yara tusa jawiga iyo hareeraygu siduu yahay. Shalay tole waa idinkii arkay, baraf badan baa noo da'ay. Marka maanta cadceed baa jirtaba, laakiin qabow saa'idaa jira. Dee waxa weeye markan daadegayaba waa inaan golofasida xidho, markan daadegaya waa inaan golofasida xidho. Waa arkaysiin asxaabta jawiga siduu yahay. Okay, xaggana bidix u geli doonaa, kadib xaggana highwayga kaga dhacaynaa. Jawigu wuu qurux badan yahay baan filaya, laakiin waan idinku yidhi anigu jawiga marka uuna cirku daruur lahayn ma jecli. Cirku waa inuu ama caad lahaadaa ama waa inuu daruuro yar lahaadaa. Cirkuna waa inuu qayb ka muuqataa buluuggiisu, laakiin markuu wada buluug yahay ma jecli run ahaantii. Muuqaalkuna ima noqdo ama muuqaalkan duubayaa yacni mid qurux badan ma noqdo. Laakiin cadceed baa jirta sida caadiga ah, si wanaagsan ba wax loo arkayaa, laakiin cirkii unbaa buluug inuga ah. Cirkaa yar hadduu iminka inoo lahaan lahaa daruuro ama caadcaad yar hadduu lahaan lahaa, muuqaalku aad buu qurux badnaan lahaa. Marka xagganana highwayga kaga dhacaynaa, waddadan baa ina geyn doontaa. Kadib aayar bay soconnaa, dhulku wuu siibanayaa ama wuu silitaynayaa, kolba sidaa u garanaysid. Aayar baan iska sii soconaynaa, highwaygin markaa ku dhici doonaa. Muddo hal saaca ayaan sii socon doonaa. Waxaan filayaa cadceed baa iga hor imanaysa. Cadceedda muuqaalku siduu noqonaya ma hubo, laakiinse sidan horeba idinku sheegay, waxaan aadaynaa Minneapolis baan aadaynaa. Hawl yar baan halkaa ka lahaa. Markaan waxaan is idhi maabad waddada sii duubtid, sababtoo ah muuqaalada dadka ku xidhan YouTube-kaygu waxay xiisaynayaan gaadhi wadida ayay xiisaynayaan. Marka waxaan is idhi bal muuqaal labaadna duub adigoo Minneapolis tegaya, wixii aad u soo gudbin karaysay waddada aad kusii aragtina usoo gudbi insha Allah. Soo la socod wacana wanaagsan asxaabta, meel kasta adduunka daafiisa tacaladiisa aad ka joogtaan. Fadlan channelka subscribe noo saar, like-na noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaad arkaysiin waddadu waxa weeye way siibanaysaa, waa slippery. Soo markaa wayn taxadiraynaa, aad in loo taxadira ayaa loo baahan yahay. Siiba laneka midigta ayaan iska maraynaa. Ma rabo inaan oo on laneka bidixda aan sii haysto. Sababtoo laneka bidixda waxa mara baabuurta xoog u soconaya. Markaa qaar maqiiqan baa jiro oon is ogeyn, oon aan odhanaynba yacni waddada jawigeyga iyo conditionkeyga iyo xaaladeedaba aan la socon oo soo maqiiqaya. Markaa safetygeen wuxuu ku jiraa inaan laneka midigta aynu marno. Kan ayaa safety noo ah, kan ayaan soconaynaa insha Allah. Oo waddada ayaynu kusii jirnaa, weli highwaygii kumaynaan dhicin. Highwayga markaan ku dhacno ayaan sii duubi doonaa. Soo sidaa arkaysiin baa highwaygii bayn soo kornay.
So speed limitka lagu soconayaa waxa weeye 70. So markaa maadaama xaaladdu xaalad baraf ay tahay, waddaduna ay noqon karto mid siibanaysa oo, ma garanaysaa, ayay conditionkeyga iyo xaaladdeeda wadata, waxa loo baahan yahay in speed limitka waddada loogu talagalay mid ka hooseeya aan ku soconno. So markaa hadda waxaan ku socdaa 60, laakiin speed limitka caadiga ee waddada loogu talagalay waa 70. Qaar baa ka badan ku socdaa, 80 ku socdaa, laakiin limitka speedku waa 70. So markaa waddada ayaan sii saarannay. Markaa bal maanta hees qaraamiyaynu ku tuurannaa, hees qaraamiyaynu kusii tuurannaa. Maanta hees qaraamiyaan kusii tuurannaa waddada marka sii marayno, laakiin muusig keliya weeyaan heesta. Waxaan isku dayayaa inaan anigu qaado, bal inaan codkayga tijaabinayaa. Idinkuna markaa bal commentiga igula soo wadaaga codkaygu siduu yahay. Bal inaan heesaha qaraamiga, anuu heesaha qaraamigan badan aad u dhegaystaa, markaa heestan sii deynayaa. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa sii gacanti, isla kaashanayo, isa sii gacanti. Indhahaygu nuurkii ku ildoogsadeeno, adna ha isku kay ladine uuroo yahay. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa sii gacante, isla kaashanayo, isa sii gacante. Indhahaygu nuurkii ku ildoogsadeeno, adna ha isku kay ladine uuroo yahay. Intaa waxaa kusoo gebagabeynayaa codkaygaan tijaabinaya. Ma ogaan doona codkaygu siduu yahay, laakiinse maadaamaan la qabsaday kamaradda inaan ka soo hor jeesto, waxa weeye waan isku dayay inaan heeso. Bal markaa commentiga igula wadaag codkaygu siduu yahay ama sida uu kula yahay. Marka hadda waxaan weli sii saaranahay ama kusii soconnaa waddadii highwayga ahayd ee aadaysa Minneapolis. Let's go, guys. Sidaa arkisiin, waddadii baan sii saarannahay, waan kusii soconnaa. Marka heestii aan qaadayay hadda oo muusig keliya ayaan idiin sii daynayaa. Bal markaa idinkuna codkiina inaad la qaadi kartiin, bal markaa isku day inaad la qaadid. Heestaan sii daynaya, markaa muusigii baan sii daynaya. Markaa waa inaad adu codkaaga tijaabisid. Markaa codkaaga tijaabi.
Codkaagii ma tijaabisay? Qof halkan gaarigu waddada kala baxay, soo ma arkisiin? Waddadu waxa ma aha wadda la isku halayn karo. Jawigeygu aad buu condition u yahay. Waddadu maaha laiskuma halayn karo, waa arkisiin. Waddadu kala baxay qofkaas, wuuna ku dhex jiraa, miskiin, wallaahi bilaahi. So markaa waddadu waa slippery, way siibanaysaa, markaa laiskuma halayn karo. Iyadoo sidaa u madow baad moodaysaa inay caadi tahay, moogtahay. Markaa moor aad gaadhiga aad leexisid steeringkiisa, waddadu kaala baxayaa. Markaa waan sii taxadiraynaa, waan sii soconnaa, ayar baan sii soconnaa, asxaabta. Asxaabta, sida arkaysin, waddadu waa black ice weeyaan. Taayirka waa inaanu taayirka waddada un waa inaad la eegatid taayiradii hore xaggii mareen, cagtii hore gawaarida kale xaggii martay waa inaad la eegatid. Haddaad meel ka leexsan aad gaadhiga dul marisid, gaadhigu wuu iswareejinaya, xagga kale isku wareejinaya. Marka waa inaan taayirka sidaa ula eegano, maaragtay, xagga dhexda bartanka, bartankan oo kale, bartanka oo kale waa inay bartanka ku beegantaa. Labada taayir waa inay taayiradan hore baabuurtu cagtoodu xaggay martay waa inaan gaadhiga marino. Haddii dhinacaa kale aan marino, gaadhigu wuu siibinaya. Waa black ice, waa ka uu dhalaalaya, waa arkisiin. Marka waa in labadeena taayir waa inay labadan line ee cadee dheere sida u muuqda, maaragtay, waa inaan la eegano, ma aha inaan ka leexino. Haddaad ka leexisid, gaadhigu wuu siibinayaa. Markaas saasaan sii soconnaa, asxaabta. Ilaahay nagu nabad yeelo. Mid baa xooggiisoo daba cararaya. Waddadan u banaynana, laakiin lane-ka markaan bedelina markaaba sidaa ha u leexinin. Waa inaan qalooc qalooc yar waa inaan waddada u galno, sidaas sidaas. Haddaa laakiin sidaa u gelis tiraahid, gaadhigu sida shilinku isku wareejinaya. Marka waa too risk weeye. Waka kaasaa u banaynaya, wuu ordayaa, xoog buu ku cararayaa. Waddada waa inaad lane-ka sidaa sidaa u geshid marka lane-ka bedelanaysid. Maaha mar keliya inaad steering sidaa u leexisid. Haddaad steering sidaa u leexisay, si deg dega lane-ka u bedela istiraahid, gaadhigu xagga kale ayuu iska rogayaa. Bahashi waddada xaadhaysay bayna sii hor socotaa ee black ice ka dhalaalinaysay, way dhalaalinaysaa, waa arkaysiin. Xaggana uga bedelanaa. Waddadii xaaqisay xaadhaysaa. Heatna way leedahay baan sidhi, waddada black ice ka baabi'isaa oo waddadii yani barafkii dhulka ku dhigay ka dhalaalinaya. So lane-kan wuu siibinaya, sida arkaysiin. Qoyaankaa ma aragta? Qoyaankaa dhinaceena ka muuqda, iskuma halayn karno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waddada qayb qalalan ay ka soconno. Qaybtan oo kale inaan ka soconnaa muhiima. Qaybtaas ma arkaysid, qoyaan badan baa ka muuqda. Kadib markaa taayirkaagu wuu siiban karaa. Markaa qayb qalalan waa inaan mar kasta marno. Gaadhiga kaa horreeya markaad aragtid indhihiisa dambe inay casaadeen, brake buu hayaa. Adiguna markaa waa inaad gaadhiga qaboojisid si lamida sida kaa horreeya, si aanad hadhow toole u jiirin. Maarata, meesha way siibanaysaa, brake ma qabsanayo. Marka waa inaad gaadhiga soo qaboojisid. Mar kasta gaadhiga waa inaad u jirsatid cabbaar aad ka istaagi kartid ama aad ka joogsan kartid haddii lacala isaga wax hor istaagaan oo kale, yacni ama aad lane-kii markaaba ka bedelan. Laakiin haddaad too close ku noqotid gaadhigii, too risky weeyaan, khatar weeyaan. Lane-kiinan haysana because lane-ka bidixdu wuu siibanayaa isaguna, waa arkaysin. Baabuurta xaggana u badan yihiin. Lane-kana markaa ku dul soconnaa.
Baabuurtii oo dhan baa isku soo gaadhay, waddadu jam bay noqotay ama cidhiidhi ama busy, kolba sidaad u garanaysid. Okay, kan waan ka bedelanayaa si safe ah ayaynu ka bedelanayaa. Muuqaal ka horreeyey kana waan idinku yidhi gaadhiga taraaggaa lama barbar socdo, isku day inta dhaafi kartid ama ka dambe inta ka dambeyn kartid. Ka istaag mar walba, ka mar qayb uu kaa arkayo. Hadda isagaa ina dhaafaya, isagaa space haysta, because inagu space ma haysana hadda, gaadhigana ina hortaagan. Asxaabta, weli waddadii ayaynu ku sii dul soconnaa. Waxa weeye xilligan oo kale kuwa oo towingka ama baabuurta oo baabuurta jiida waa xilliyada ay lacagta ugu badan sameeyaan, sababtoo ah conditionka markuu waddadu xaaladahan oo kale ay tahay, waxa weye baabuurta waddada way ka wada baxayaan, way siibanayaan, because dhulkii waa black ice, slippery weeyaan, way siibanayaan baabuurtii, kadib waxay ku dhex dhacayaan meelo barafa. Marka xilligan oo kale waa xilligii lacag badan bay sameeyaan markuu conditionka waddadu sidan uu yahay ama xilliga winterka oo kaleba. Asxaabta, gaadhigana ka horreeya ma arkaysid? Kamaradu inay aad uga fogtaa laga yaabaa. Barafkiiyo dhakada sare kaga raran uuna ka xaaqinba muraayadda dambe, imika ima arkaya ina ka dambeeya in kale. Waxa weeye khatar weeye saayida. Booliska hadduu arka hadduu joojinayaa, waa tigidh, sababtoo gaadhigii ka dambeeyey ma arkayaba dee barafka ku raran waa arkaysid. Aan u dhawaadayso barafka ku raran gaadhigan eegaysa gaadhigan, bal waxa baraf ku raran eeg. Wuu iska soo dhaqaaqay, muraayadaha xaggii hereeda hore buu iska xaaqxaaqay, wuu soo cararay. Waa kuwa kane barafka ku raran eeg. Oh my God, khatar weeyaan. Waa inaad gaadhiyaasha kaa dambeeya waa inaad arkaysid. Muraayadda yara horan buu iska xaaqxaaqay, kadib wuu iska soo dhaqaaqay, intii kale oo dhan baraf baa ku wada raran. Okay, Minneapolis baan hadda soo gaadhnay. Waa arkaysiin signkan iga soo hor muuqda ama calaamadda iga soo hor muuqata, waxay sheegaysaa Minneapolis, soo ma arkaysiin? Soo hadda Minneapolis bay soo galnay. Soo asxaabta, meeshii aan rabay baan soo gaadhay. Markaan hawsheeda soo dhammaysto ayn muuqaalka sii duubaynaa, magaalada hoose usii dhaadhacaynaa. Markaa hawsheeda yaraan soo dhammaysto waan muuqaalka waan sii duubaynaa insha Allah. Aan soo kala tuura hawsheeda yar insha Allah. Ila jooga guys, muuqaalkuu sii socon doonaa. Asxaabta, gaadhigii dhibaato yar baa ila soo daristay. Biriiguba ma qabsamayo, ma waddada ma gaadhigaygaa bilaa biriig noqday, ma garanayo wallaah. Hadda waxaan samaynaya waa inaan meel aan istaago, aan raadiyo. Ma garanayo, gaadhigii biriiguba ma qabsamayaba. Haa, meeshaasaa meel waalan ahayd. Waxaan moodin inuu gaadhigu biriigu iga xumaaday. Laa ilaa gaadhaan dabada ka geli gaadhayba, xaggaaban steerinka u dhuftay. Inaan duubay ahayd, laakiin kamaraddu imay shidnayn. Wallaahi waxbaa i helay maanta aan yarayn. Bismillaahi, waxaan yarayn baa i helay.
Turn left onto 4th Street Northeast.
Traffic lightkaasina midig ka leexan, midig u leexan doonaa. Meeshan waa meel waalan bee.
Turn left onto 4th Street Northeast. Then your destination will be on the right. Your destination is on the right.
So asxaabta, meel halkanaa yimid oon hawl yar ka soo dhamaysanayey. Markaa waxaan sameynaynaa parkingkiin markaa dhiganay. Parkingka markaa waxa weeye waddada dhinaceega. Markaa waddada dhinaceega waxaa ku yaala lambaraa ku yaala. Markaa waa inaad lacagta bixisaa. Haddaad lacagta bixin weydi, gaadhiga waa lagaa jiidayaa. Markaa waxaan sameynaynaa, maadaama qabow tahay, meel yaroo lacagta laga bixiyaa jirta. Meel ay ku taalo ma garanayo, laakiin waddadu waxay leedahay lambar bay leedahay. Marka app baan isticmaalaynaa, applicationkaas in lacagta ku bixinaynaa. Okay, applicationkaasaan ku bixinaynaa lacagta, applicationkan lacagta ku bixinaynaa. Asxaabta, maanta waddadu waxaa lagu leeyahay waddada innaba caadi maa. Maanta sidaas waddadu u siibanaysaa wallaahi. Hadda markan magaaladaaba ugu daranba, magaalada markaan soo dhex galay gaadhigu maba istaagayaba dee, hadda sida doontuu istaajis tiraayay. Marka waxaan samaynaynaa parking qaldan baan soo istaagay, sababtaa xilligii loogu talagalay side parkingka maaha, xilligii waddada loogu talagalay inaad parkingka waddada aad dhigtid maaha. Waa laiga jiidanayaa. Marka qaybtaa kalaan dhigananaa geeskaas. Qaybta xagganaan dhigananaa. Xagganaan dhiganayaa. Xaggan waa inaan parking ka raadsado. Maxaa ugu daran haddaan parking ka waayo? Balkan meesha isku ballaadhiyey eegadu. Xagganaan dhigananaa. Waxaa dhiganaa asxaabta, sababtoo xagga kale lama ogola parkingka. Lacagtii markaan bixi sidhi waddada dhinaceega unbuu igu yidhi available maaha. Marka xilliga saacadahan oo kale lama ogola, saacadaha duhuradii lama ogola. Asxaabta, halkan aan ka baxaynaa, meel kale ayaan aadaya haddana. Maanta hawlaha igu badan. Okay.
Head southwest on First Avenue Northeast toward 4th Street Northeast.
25 minutes ah. Wuxuu ma waalan yihi meeshu fogaa, laakiin laa ilaaha illa. So asxaabta, waxaan sameynaynaa 25 daqiiqo ayaan haddana sii drive garaynayaa. Let's go guys, it's too far weeyaan, aad bay u fogtay wallah. Xaggana ka baxaynaa. Waddadu way siibanaysaa sidaan idiin sheegayba. Haayar ma iska taxadiraynaa. Muraayadaydan si fiican waxba uga arkayn baan u malaynayaa. Bridge-keer wuu qurux badan yahay asxaabta, laakiin cadceedda kamarada xumaynaysa, si fiican looma arkayo, laakiin waa bridge qurux badan weeyaan.
Maanta soo dhex galnay, sidaad arkaysiinba waddada laskuma halayn karo. Kana wuusa soo maqiiqaya, waa Soomaali ismaqiiqe. Hadhowna oohin baa ka dambayn doonta marka caddaanka afka ka geshid.
At the next one, turn right onto North 3rd Street.
Downtownkii magaaladan soo dhex galnay. Waxa weeye waddaduna aad bay u sii siibanaysaa, baabuurtuna way badan yihiin. Marka laydhkaa labaad baan rabaa inaan, traffic lightka labaad baan rabaa inaan midig u laabto. Marka waa inaan kan sii qabsado, lineka waa inaan sii qabsado si markaa xaggan uga leexda imika midigtayda.
Turn right onto North 3rd Street.
Maanta gaadhigu brake ma qabsamayo. Waa inaad baraf iyo wax la doonatid meel tuurkan oo kale, waa inaad la doonatid meel barafku rasiisan yahay. Inagoo aayar iska soconayna. In cabaar intoos sii socon doonaa. Asxaabta, hadalkaygii maanta ma badna, sababtoo ah focuska waxaan saarayaa waddada iyo xaaladdeeda. Waxaa weeye ma doonayno inuu Ilaahay nagu dhibaateeyo meeshan oon gawaaridan isku jiidhno. Marka halkan linekana iska haysanayaa. Waan ka soo dhammaanayba downtownka. Downtownka ugu daranba, wallahi downtownka ugu daranba. Iga tagdhe, inkaar baad qabtaa. Downtownka igu darnaaba. Imkee waddadu kale intan kale way hagaagsan yihiin, meelayogan kale. So meel halkan aan kusii socdaa. So asxaabta, weli hawlahaygii baan maanta ku guda jiraa. Waxa weeye jaanisba waan waayeyba. Waxa weeye
Go past 66th Avenue North and use the right lane to take the Minnesota 100 ramp.
Okay, waxa weeyaan hawlahaygii baan ku yara mashquulay, jaanisba waan waayeyba markaa aan magaalada hore ugu sii galo. Markaa bal hawlahaygaan iska dhamaynaya maanta insha Allah.
Use the right lane to take the Minnesota 100 ramp. Then you'll take a slight right onto the Minnesota.
Okay, qaylada iga daadhe. Maanta hawlahaygii baa igu dheeraadayba, jaanis kaleba waan waayeyba. Saacadda durba waa 4tii galabnimo, dhulkuna inuu madoobaadaa laga yaabaa. Okay.
Mile, take the Minnesota 100 ramp.
Oh, waxba lama arkaye, waxba ma arkayo. Maanta hawlahaygii baa igu daba dheeraaday wallaahi. Waan rabay inaan magaalada hore usii galno oon meelo badan idin soo tuso. Marka
Half a mile, take the 910 John Martin Drive exit.
Waxa weye waddadu way siibanaysaa, waddadu way siibanaysaa, very risky weeyaan. Waxba indhaha cadceeddaas ay soo haysaa, cadceed xun bay soo haysaa. Waa cadceed iska iftiimaysa un, wax alaali waxay kulaylinaysa male. Banaanka qabow baad u dhimanaysaa haddaad daadegtid. Tanaan ka Guys, wax maad aragtin idinku? Anigu waxba ma arkayo. Laa ilaaha illa Allah. Asxaabta, sidaa arkaysiinba habeen bay igu noqotay. Hawshii aan rabay baa igu dheeraatay, igu daba dheeraatay, igu daba dheeraatay. Xilligaasaan ka socdaa. Marka hadda xaafaddii baan kusii jeedaa. Dhulku wuu madoobaaday. Waa 6dii maqribnimo meelahaasi ku dhow ay tahayba, waa 6dii. Marka maanta maalin dheer bay ii ahayd. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaan intaa kusoo gabagabeeyo, inkastoo waxyaabihii aan soo qorsheeyaan rabay inaan idiin soo duubo aysan ii suurto gelin, laakiinse muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabta meel kasta adduunka daafiisa ka joogtaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys. Highway baan ku dhacay hadda.